Maanta ONLF hadday sax tahay odhan lahayd, waxaa lagu xisaabtamaya la diidaya waa kursi weeye. ONLFtii xaqlayaasha ahaydee naf iyo maalka ugu soo weyday ee 30 30-ka sano xabadda ku soo jirtayna, markay arkeen oo guddoomiyahan Maadey uu meesha qabsaday ee guddoomiyihiina meesha ay aqlabiyanba ku qabsadeen niman TPLF ay ku qabsadeen ee dadkii Cabdi Iley usoo shaqayn jiray ay qabsadeen uu arkay, ay arkeen, bay iskaga wada dhex baxeen. Maantana wataasoo waxay kala degeen qabnay kala degeen. Taasun baan aniguna waxaan lahaa, adeer, shuruucdii ONLF iyo mabaadiidii baan ku dhaqmayaa. Hadba ruuxii ONLF ahee la keena ee ugu dambeeyo un baan daba soconayaa un baan lahaa oon ku daba dheganaa. Taasun baan ku daba dheganaa. Ila dadkaan raacayen dadkaygii moodayayba ila TPLF ba ahaayeen oo dadkii dadkayga gumaaday bay ahaayeen. Marka cid walba oo ku gafay intii aan leefafka soo gelgelayay een qadiyadda kaga hadlayay, in cid walba oon ku gafay, hadday ururka ONLF tahay laamihiisii kala duwanaayee ka baxay, hadday guud ahaan ummadda reer Ogaadeeniya ay ahaydeen ku dhaliilayay maxaad u raaci weydeen, hadday tahay Mustafa Cagjar, hadday tahay ehelkayga iyo dadka ii xigo oo dhan ee wada dhibsaday, guud ahaan waan ka raaligelinayaa. Xaqiina un baan u doodaya oon u dagaalamayo oon islahaa meel gaadhsii. Balse waxaan ogaaday aniga laftigaygu inaan waddo qaldan inaan maray oo urur baaba'ay, falladh gooni u go'ay oo TPLF own inaan raacay. Taasaan soo ogaaday, taasaan ogaaday. Haddana xaaladda soo socota ee dhabtaa baan idinka sheekaynayaa. Xaaladda soo socota ee dhabtaa baan idinka sheekaynayaa. ONLF Confederation bay qaadatay, waxaana la diray Maxamuud Ugaas baa la diray. Maxamuud Ugaasna waa dhammaan xubnaha iyo jaaliyaadka dibaduhu isagaasay maanta dabagelayaan oy ka amar qaataan. Maanta inaad aragteen baan u malaynaya qoraal aan soo dhigay. Waxaan idhi waa guddoomiyaha ONLF ahna madaxweyne sugeenka ay soo wado TPLF. Horta xaaladda dhabteehay jirtaa taa weeye. ONLF maanta waxay hoos tagtaa Maxamuud Ugaas bay hoos tagtaa. Dhammaanna waad aragteen taageerayaashii ONLF ee caalamka ONLF u saaraa, kii soo halgami jiray iyo kii aan soo halgami jirinba ee dhexda ka soo raacayba. Guud ahaan maanta waxaa Facebooka lagu wada xidhay Maxamuud Ugaas baa Facebooka lagu wada xidhay. Aniguna haddii aan maanta i yara oo qalada sameeyo lay ogyahay, waxaa la odhanayaa adeer Bashiir Garaad iyo Mustafa Cagjar iyo reer baad u socotaa, orod reerkiina taageer bay odhanayaan, dad ONLF baanu nahay leh. Aniga marka maxay ii diidaya inaan anba haddii aad qurunteen oo waxaa qaawanee bannaanka dabadiinna bannaanka laga arko haddaad taageeraysaan, aniga maxaa ii diiday inaan Mustafa Cagjar taageero? Bal sababta iga celinaysa ii sheega. Markaasay idinku leedihiin ka TPLF watana aynu taageerno, Mustafa Cagjarna aynu cayna aad leedihiin, aniga dhiigga madabada layga geliyey. Haddii balse qadiyad iyo mabaadiidii ummaddu lahayd iyo xaqeennii haddii la waayey, xaggee layga geliyey aniga? Ehelkaygii iyo waaxyahaygiiba qadiyadaasay ku maqnaayeen. Qadiyaddiina TPLF baad adeer ula gasheen ood gacanta u geliseen. Ummaddii reer Ogaadeen iyo soo halgamaysayna waa laydinka wada cararay, guud ahaan waa laydinka cararay oo halgankiiba waa laydinka wada cararay. Dadadaan shuruuc iyo mabaadii iyo kala dambayn iyo nidaam iyo axdiqarameedkii ONLF ay lahayd aan ku dhaqmaynin, oo qabiilkii laga dhaartay iyo qarannimadii lagu dhaartay aan ku dhaqmaynin, oo madaxdeeda iyo mijaheedaba laleeyahay qofkii hadlaba caaya laleeyahay oo ku tufa laleeyahay oon anigu ogahay, sidee wax ku hagaagi? Ilaahay baa idinku dhaariya, siduu wax ku hagaagaya? Qof walba oo ummadda reer Ogaadeen oo xalaalihi, qofaan madaxa haysanin oon caloosho aan ka soo dhacaynin oo yaabanayn ma jiro. Ruux baa maanta odhan waxbaan garan waayey. ONLF weligeedba haddii wax la garan waayo waa la isdhaliili jiray, waa la isisaxi jiray, waa la iscaloolo qufan jiray, meel walbaa la isla geli jiray. Hadda qofkii hadla waxaa la odhanayaa waxbaa kaa dhex guuxaya, orodoo reerkiinii raac.
Ilahay baa idinku dhaari. Xubinka daacaddii waa ka sidaa yeela, mas-uulka daacaddii waa ka sidaa yeela. Filinka goroyada adeer in badan baa laysku soo waday, tiina hadda way soo afjarantay oo adeer waxay ka degtay Maqalay ka degtay. Waxaase nasiib darro ah qadiyaddii iyo masayrkii ummaddu ay lahayd ee lagu xisaabtamayey inay maanta ku dambaysay Maqala, in lagu xisaabtamayo Ogaadeen iyo in lagu soo weeraro TPLF oo taa ugu dambaysay maanta ONLF ay tahay. Taasaa nasiib darro ah oo qaracana oo qaadanwaa ah oo qof walba filawaan ku noqonaysa. Marka anigu cid walba oo horey ugu gafay ha iga raalli ahaato. Meesha waxaan arkaa wax ONLF la yidhaaho oo soo socotaa inayna jirin, wax midoobi doono oo isu imanaya inayna jirin, meeshii inay hogaamiye kooxeed iyo gobolaysi uu ka dilaacay, inay noqoto nin walowba aduu gaalkaas gaalkanaan wataa iyo kayga ka fiicane iyo kursiga iga kacine xaajadeenni halkaa marayso oo ummad quruntay oo dhimatay oo aabbaheed wastay inaynu nahay oon rajo lahayn, taasaan ogahay. Marka adeer nin walowba mid nin walowba waynu aragnaayo waynu quruneen. Nin walowba adeer gobolkaaga iyo ninkaad isleedahay waa in adeerka adeer iska taageera. Ila madaxdeennii baa halkaa ina dhigtay iyo dadkii kurka ummadda u ahaa ee wax kala hagi lahaaye ummadda qawaaniin. Niyo qofkan inaan xoolaha Ilaahay halkaa iga soo qabaday hayo, marra qoraal iisoo qori, marra dooni inuu caadi ila hadlo. Walaalo waad i aragtaaye, magacaaga waxba sheegi maayo, waad i aragtaaye, halkaasaa iga soo qaban la yidhaho ruuxa loo soo qoraa. Halka waxba lagama qaban karo, anigii baa khadka ka baxaya. Marka walaalayaalow, ummad ma jirto, qadiyadi ma jirto, gaal iyo islaamba waad u jabteen. Cidda idii jebisayna adeer madaxdiinna wey. Dhallinyaradiinna wada daawanaysaa baa isoo garaacaysee, qoraal iisoo qoro oo isoo qaba iisoo qora. Ha iska dhigina dad jaahiliin oo wada dhaga xidhane. Haddaad isleedihiin khadku ka baxayaan adeer waa wadi wada baloogaya wallaahi. Hadday idin dhibayso oo maanta dad xalaal ahoo wax kala garanaya aad tihiin, waxa heerkaa idin dhigay waa kala fikir duwanaanshaha iyo caydaad iswada caayaysaan iyo qurinimadiinni. Kanaan soo qabanaya hadda. Wuxuu ku hadlay ilaa wax khayr la ka hadlay hadda. War soo qabso. Salaamu calaykum. Bal banaanka iska bal madaxweyne baa lagu arkaa meesha.
War waa muuqdaa niyo, banaankan taagana, banaankan taagana, ima aragtid?
Anuu in yaroo fooda maan arkay, caadi banaanka isu soo dhig, dadku haa ku arkaan oo wixii aad qabtana soo daada.
Libax, waxaan u malaynayaa niyo waa wax badan baa see kaa dhex yaacay. Waxay la tahay kolley anigu si fiican baan kula socdaa, dadkan ku caynayana ka mid ma yihi, weligiina qabiil iyo waxyaalahaas dad maaragtay dhexgalay ma yihi kowdhe. Qadu markii la dhahana nin waxaa tahay waxa kaa damqinaya waa uu qadiyadda iyo jacaylka iyo mataqaanaa ii sheegay walbahaarka iyo waddankaagii oo in badan aad maaragtay aad ka walwalaysay. Dhammaanteen dhibkaa waan wada qabnay, bay igu rajo fiican tahay. Waxaan hadda aad ka dhawaajinayso runtii waxaa ila quman inaad 3 bilood ama 2 bilood u qabato adiga aan halgankaagii iyo ii sheegay iyo xaqii aad intaad raadinaysay adigoon maaragtay dadkii hadda waxaan hadda aad sheegayso run ahaantii waxay uun usii dhaawac usii geynaysaa arrintii aad aaminsanayd, laakiin wax ay ka bedelaysa ma laha. Laakiin 3 bilood ama 2 bilood yidhaha Mustafa Cagjar.
taas walaalow Horta walaalow, horta walaalow
ilaa halkii sana ugu dambeysay.
Horta walaalow, inaan anigu wax ku weydiiyo oon mawduucan ka hadlaya aan ku weydiiyo oo su-aalaha noocaasa noocaasa maxaad ka qabtaa inaan ku idhaahay haydi waad iska dhex gashowni. Xaaladdu horta halkay marayso waxaan u malaynayaa inaan anigu kaaga roonahay mooye inaad iga warranayn baan u malaynayaa. Aniga horta inaad wax weydiiso ama salka aad ogaatid ama adiga maxaad aragtay oo hadda ku dhibayo aad tiraaha weeye. Maad maqashaa? 3 biloodeed walaal hadda sheegaysidne 3-daa bilood ka sokaysa baa loogu talagalay inaan maamulka la qabto oo ONLF iyo TPLF iyo Oromiya oo wada midaysan in lasoo weeraro oo shacabka reer Ogaadeen iyo hadday kuwan iskaga cararaanna la arko saa lagu qabsado, hadday carari waayaanna inaad shacabka reer Ogaadeen iyo agoonta lagu laayo. Taasaa horta go'aan ahoo oo wax jira ahoo socota ah.
Dhexgala walaal gacaliya, arrintaasi lasoo weeraraya ha ku darin.
ONLFna ONLFna goortii ONLF horta ONLF
Arrintaas kuma jirto heshiis. Anu Maraykan baan joogaa, shalay shirki kama qayb gelin, way ii suurtageli weyday inaan ka qayb galo, laakiinse oo mashquul jira daraaddeed baan u qayb geli waaya. Laakiinse walaal, xaqiiqdahay waxaa weeye cid ina soo weeraraysa ma laha. Ma run mise been? Haddii aad ma taqaannaa aad ii sheegay in wax la hubsado way fiican tahay. Innaga ayaa dhulkeenna qabsanayna, innaga ayaana dhulkeenna haysanayna. Cid ajnabi ah oo inagu soo xadgudbi karta male. Inta hadda joogta ayaaban ka daraynaa. Xaqiiqada dhabtaa ee jirta waa midaas. Horta cid ina soo weeraraysa iyo OLA iyo TPLF oo dambe iyo askari dambe, inta hadda joogta xeryaha inagu jirtaan kaxaynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Midda horta aan waxaa lasoo weerarahayaa Tigree baa nagu soo imaanhaya, warkaasi wax ka jira male. Xaqiiqda waxaa inaad wax hubsato way fiican tahay. Waxa confederationka lagu leeyahay nin walba halkiisuu joogahaya, nin marta nin soo weerarahaya in jabhad oo TPLF oo socota oo duur ku jirta iyo foodley iyo kuray Tigree oo foodaa dheer inay ku imaadaan oo dambe ha ka baqin.
Horta niyow
Waa waxaan dhici karayna midaas, soo ma garan?
Horta walaalow, hadda adaa hadalka ku haystee, anigu waxaanba diidanahayba.
Innaga ayaa haysanayna meesheena, wiilasha meesha joogana anu waxaan aaminsanahay sax.
Anigu waxaan diidanahay oonan mar idhagasada horta. Anigu waxaaban diidanahay oon kaba soo hor jeedaay oon marnaba iga dhaadhacaynin oon ku dhiman weliba inaan TPLF la midoobo, inay TPLF xukunto, inaan xukunkii Cabdi Iley oo kale aan hoos fadhiisto oy Tigree iigu taliso. Taasaan u dhimashaaba ka xigaaba inaan Tigree la midoobo. Hadday Itoobiya ku kala tegi iyo hadday ay ku wada joogi, anigu maalin baa ninkii ugu dambeeyey ee gobolkaas ka dagaalamaya aniga kaasaa walaalkay oon wax wadaagnaayo Itoobiya la diriray. Haddii maanta Mustafa Cagjar uu yidhaahana gobolka waan difaacayaa, uu yidhaaho anigu Tigree dadkaygiina way baabi'isay, waxbana nagama dhaxaysay hadduu yidhaahana, ninka ugu horreeya ee ugu hortaageeraya xabadda gelaya baana. ONLF waxyaalahan ay hadda isku wada dhex barxaysa ee ka qaldamay hadday ka soo noqoto, wadahadalladan ay hadda ay waddo ee Maxamuud Ugaas loo dirsaday ee la doonayo kursiga ina meesha lagu yimaado, hawsha hadday ONLF ay ka soo hor jeedsato oo dib laysu saxo, adeer ONLF baan ahay, qof walba oo reer Ogaadeenihiina waa ONLF. Intuuse wax qaldan yahay, wax badhaxsan yahay ee gobolaysiga iyo sida yara hoose ee qurinimada lagu dhex wado, adeer ONLF iyo ummadda reer Ogaadeeniya midna isu iman mayso.
Aada fahmin waxaa ka mid a ONLF wax yaraan kaa dhex galo.
Hadda waxaan hadda wax walaalow hadda
ONLF keliya uma ooli doonto masiirka ummadda. ONLF keliya mid ku xidhnaan doona maaha. Adi ilaa hadda waxaa taagan tahay ONLF, waxaa isku iman doona ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa keliya muhiimka ah inuu maamulkan meesha jooga iyo nimanka ma taqaannaa aan fahansanayn runtii xaqiiqadii ee xilligan qasriga Xayla Salaasi dayactirahaya inay meesha dhaafaan baa muhiima. Haddii meesha maamulka Abiy Axmed meesha uu ka baxo, xaqiiqadu waxay tahay ummadda dhan baa isku iman doonta. ONLF waxay noqon doontaa un koox ka mid ah. Ninkan hadda aad sheegayso Maxamuud Ugaas waa un wejiga matalahaya ma taqaannaa Soomaalidu ay ku dhex darsatay matalahaya buu ka mid yahay.
Haddaba
Ma ahane masiirka ummadda waxaa isaga iman doona ummadda oo dhan baa isaga iman doonta, qof kastaa isaga iman doona. Ma aha ma taqaannaa in la leeyahay ONLF
Horta walaalow horta walaalow
adi ONLF keliya kaaga dhigan tahay meesha ummadda Soomaalida oo dhan baa isugu imaanaysa.
horta walaalow wax badan Horta walaalow, wax badan baa inaga qaldan, wax badan baa inaga qaldan ummaddanna. Anigoo isku tiriya dadka ugu aqli daran inaan ahay, anigoo isku tiriya dadka ugu aqoonta daran inaan ahay, laxejeclan uuna haddana iga dhawaajinayso, haddana anigu aqliga sheegaya inaa Mustafa Cagjar iyo kooxdan meesha joogtana meesha laga qaado oo weerar lagu qaado iyo af iyo adinba lagu qaado, Tigreena lala midoobo oo sidaa xilka lagu yimaado, aqliga keenaya ONLFna ma caadi kuma aha, Soomaalina caadi kuma aha. Qof walba oo Tigree bahaystana aniga wuxuu yahay cadowgii yahayo, ummaddaydii iyo waaxiyahaygii oo dhan bay adeer Tigree cuntay. Qof walba oo yidhaaha maanta confederationkanaynu qaadanaynaa, adeer waa nin Tigree baan anugu arkaa, Soomaaliya ama ha ahaado ama aabbahay ha dhalo ama wiilkaygii ha ahaadee. Marka horta aqli innagu haddaynu Soomaalina aqli aan sugu nimaadno oo nidhaahno maxaa inaga qaldan, Sannado dhammaan hadda dhawaaqayoon lahaa war ummaddani aqli ha isugu timaado oo go'aan ha la gaadho.
Dadku inay isku hadda dadku inay isku imaadaan oo ay maamulkoodii iyo magaaladii Jigjiga isugu yimaadaan yaa hortaagan? Ii sheeg. Ilaa hal sana Etoobiya dagaal ka socdaa, dadku inay isku imaadaan hadda yaa hortaagan?
Yah Waxaa hortaagan kooxdan TPLFta u raacday iyo waxaa hortaagan dadka wax xumaynaya ee waxgaradka meesha abanayle.
Maya, maya, TPL ma jabhadda oo duurka ku jirta hal sanay ahayde, dadka Jigjiga yaa ku hortaagan? Ummadda Soomaaliyeed isku imaado inay ka tashato aayaheeda yaa hadda hortaagan oo raba inaan qasrigii Xayla Salaase aan dayactiro? Dadka Soomaalida run iskuma sheegayaan moogta.
Cid maanta cid ta May walaalo, walaalow, anigu meel walba hadda maanta cidna waxaan u malayn inaan bastoolad lagu haynin. Xaaladda waa la iswada arkaayo. Guddoomiyaha Maadey iyo dhinaca Jar labada meelood ay isugu xigtay kala degan yihiin. Maalin walbana waa ku hadda shirarka ay urur waliba qabsadeen. Ma keenay balaaya u jeedaayoo tuka cambaarla ah. Innaga wax kale inaga dhex guuxayaa, wixii kale inaga dhex guuxayaa aynu caadi u sheeganno. TPLF iyo Axmaar aynu kala noqono, aynu idhaahna qadiyadii iyo masayrkii ummadda Soomaaliyeed lahayd ila waan ka dhex baxno, waynu aragnay inaan qurunay.
Su'aal keliya hadda ku weydiinaya adiga, su'aal keliya aan rabay inaan ku weydiiyo. Kan Abiy Axmed inuu sii jiro oo dayactirka Makanan iyo mataqaana Xayla Salaase meeshay maalin istaageen lasii wado, ay maanta xaaladdan ay ku jirto ay wax ka beddesho. Muhiim ma aha in balaayo kala timaado, muhiim ma aha inay nabad ahaato, muhiim ma aha inay wax kasta dhacaan. In horta meeshan nimankan ay ka baxaan dan ma kugu jirtaa?
Maya, wax hadda sida wax loo wado markaan eego, sida wax loo wado markaan eego, wax dan War sida wax loo wado markaan eego, wax dana hoy igu jirtaa ma jirto.
Noqonayaan xaqiiq wax garanti oo jira male.
In Cagjar hadda qalad iyo sax mid walba waan ku taageersanahay. Ama Mililikh ha dhiso ama Mukanan ha dhiso, adba waxaad rabtaa untii Mala Sidaawi inaad dhisto umaad rabtaaye.
Aniga ma rabo inaad tii Malasanaawo dhisani oo aniga waxa weye noloshaydii.
Fikirka Ujeeddada dhabteehe maanta ummaddeennii dhex taallaa taa weeye adeer. Markaan anigu xaqiiqadan kuu sheego, adugu waxaad ku eedaynaysaa Mustafa Cagjar. Waxyaalo badan baa jira oo ummaddeenna hadda baraha bulshada yaalla oon lala kala qarsanaynin. Sidee ninkan xilka ku qabtay? Siday dadkan xilka ku hayaan? Maba geeyaan xilkan annagaa lahayn. Maanta hadday taasu dhacdo oo ay ku yara awoodaysteenna, TPLF baan soo kaxaysanayaa. Dadku haddaynan gudaha isu imanin oo ayna iscalool xaadhanin oon caadi iyagu marra isu gacan qaadin, marra ayna heshiinin, adeer, Tigree iyo Xabashi midna waxbay noo kala qaban mayso.
Warniyo waxa weeye waxaasi agtayda ani muhiim kama ah. Aniga waxaas Mustafa wallaahi ninkan hadda aniga maba ka filayninba waxaan hadda uu noqday iyo sida uu noqday kama filayninba. Nin markuu imaanaya waxaan u malaynayay ummadda meel fog gaadhsiinaya. Xaqiiqadu markay tahay maba waxaad sheegaysa agtayda muhiim ma ahayn. Maxaa kursigaas cid qabanaysa iyo cid imaanaysa iyo qabiil Soomaaliyeed midna agtayda muhiim kama ahayn. Laakiin markaan arkay inuu taariikhdii ummadda ninkani uu
Inaad inaad didisay maad u malayn? Inaad u didisay maad u malayn adigu inaad didisay?
Weye markii ugu horreysay nimanka xagjirka ahaa ee Amxaarada isagoo mataqaanaa werigan waxaa falsafadda arrin kii hore wuxuu ahaa nin axmuq ah oo dameer ah oo jaahil ah oo xayawaan ah oo wax raja ah iyo oo mataqaanaa anugu aan bini aadam kuma tirin jirin.
Ka jawaabdii.
Laakiin ninkan markuu imaanayay, run ahaantii annaga waa shacabka waa u gabaday, waayo qof kastoo Soomaali ah wuxuu maleeyay nin aqoon-yahana oo dhibana ah oo dadkiisa ka tirsan oo qadiyadiisa aaminsan. Meesha laga filahayay meel aan ahayn buu ka soo baxay.
Walaalow, horta markaynu xaqiiqadan ka hadlayno, nin maanta xere gumaysi jooga oo madaxweyne ka ahoo ay gaala keentay, horta tii aynu innagu ka doonayna marnaba laga heli maayo. Balse innagu waxaynu hayn aqli intaynu la nimaadno. Haddii ummaddii deegaanka waxgaradkeedii, dadkeedii indhaha ahaa ee labeenta ahaa intii laysu wada yimaado oo ila dadkii maanta xabadi ma kala xidhinoo dagaal laguma jire oo waddankii iyo guryihii baa la wada joogaaye, dhammaan cuqaalada waddanka oo dhan intii lasoo kaxaysto ina madaxtooyada horteedaba laga kici waayo oo dalka iyo dadka iyo lafahaagaba waanu badbaadin, dalka yagana adeer cid dambe oonu u afduubnaanaynaa ma jirto in la yidhaaho. Hadday ummadi meesha jirto taasay ahayd.
Maantase waxaan ogaaday anigunbaa goor damba soo toosay ina waa horeba ummaddani kala baydhayoo Xabashi iyo loo dirirayo, Tigree loo dirirayo, oon xaqeenniiba ka wada dhex baxnayoo aynu wada qaawanahay, taasaan arkay. Haddase wixii ka dambeeya
Fikirkiisa de isaga u taallaa iyo meeshu wax ka arkahayo. Adu meeshaasaad wax ka aragtaa, laakiinse anu waxaan aaminsanahay 2 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi hadalka maanta aad leedahay iyo sidaa wax u aragto inay wax badan isa kaa bedelayaan, oo xaqiiqadu ay tahay inaad dhihi doonto waryow wax badan sidayna khayr ku jiray. Waayo muhiim waxaa weeye Etoobiya hadda reer galbeedku waxaanay karkarinayaan intuu diyaar garoobo sida iyagu wuxu wadaan 100% ma dhacayaan. Ii sheegay waxaan hadda la aaminsan yahay inuu Tigray intuu soo laabto oo sidiisii meel kasta ka talinayana wax dhacaya ma aha.
Maya taas
Waxaa xaqiiqa ah Etoobiya kuwa 500 oo sano ay Amxaara gumaysanaysay oo ay magaca ka bedeshay oo ay diinta ka bedeshay baa soo kacay.
Horta adeerow,
Marka dad Soomaali ah oo intaas sano soo halgamayay inay gumaysi kale sii galaan waa waxaan dhacaynin marnaba.
maya adeerow,
Haddii qimaad ay soo kacday, haddii ay soo kacday mataqaanaa cagaw ay soo kaceen, ma kula tahay inaan 2022 annagu aan Tigray sii daba fadhiisanayno?
maya adeerow, in yar in yarnaan kugu Horta adeerow, wax yaraan kugu qabsado, adaa hadda hadalka ku haystee, wax yaraan kugu qabsado. Ummaddan anigu hadda waxa caloosheenna ku jira iyo halkay maanta ummaddani waxyaalaha ay ku kala hamiyeyso markaan waaqiyanka jira aynu u soo dhaadhacno, waxaaban arkaa anigu maanta haddii gumaystaha Ilaahay naga dulqaado, Etoobiya oo dhan hadday baaba'do, inaga dhex baxdo, ay tidhaaho adeer Soomaaliyay meeshaa doontaan mara ama Soomaali weyn ku biira ama dal madax bannaan noqda haddii la yidhaaho, waxaabaan aaminsanahay ba anigu ishaan inagu arko markii aan gudaheenna hoose u dhaadhaco inaynaan aqli aynu ku midownaba aynan garanayn oo inagu isku dili lahayn. Taas miyayna kuula muuqanin? Ila dad waad aragtaa inu meesha dad joogin.
Dhibka yaallaa waxay tahay adiga hadda maamulka meesha jira maba arkaysidba. 30 4 sano ka hor markuu Cabdi Iley meesha ka tagahayay, iyagoo dadku ay midaysan yihiin oo macalmidka isaga u shaqeeya uu midaysan yahay oo dadka calooshoodu ay mid tahay, laakiin dadku ay dhiban yihiin oo rafaadsan yihiin, laakiinse qalbiyan ay dadku ka midaysan yihiin buu ka tegay ninkaas. Maanta ninkaasi 3 iyo 4 sane lasoo dhaafay maamulka Abiy Axmed iyo ninka qolada u shaqaysa BB oo weliba ninka Cagjar ugu horreeya, wallaahi 30kii sane ee lasoo dhaafay gumaadkii inagu dhacay ee xabaddii inagu socotay waxay ahayd gumaysi cad oo muuqda oo aan la dagaalamayno. War ninkan wuxuu noo geystay wax aan la arag oo la maqal. Sun buu ummaddii ku shubay, sun. Jabhaddii ONLF ee usoo dagaalantay 30ka sano la qaadi waayey.
Waxyaalaha uu ku waxyaalaha
Ma garanaya aniga dadkii runtii meesha uu cirbadda uu ku dhuftay waan garan lahay.
waxyaalaha uu hadda hadda caawa laga bila war caawa laga bila waryaa.
Halista uu ninkaa leeyahayna taasaa kuu caddaynaysa, waxaa kuu caddaynaysa inuu caawa adiga adoo haddaa soo toosta saa sheegaysa waa run, laakiin ninkani ma aha mid aad fahmi karta xataa ma aha. Waxaa weeye qof kula dhashay walaalkaa ah. Siduu Tigreegu markuu dagaalka inoogu adkaan waayey uu Cabdi Iley balaayo inoogu adeegsaday, wuu kana halkii inlag intii inlag iyo inka badan buu inoo geystay oo aan xabad ahayn laakiin hadal ah. Waayo ninka waa nin oo mataqaana weliba dee ka aqoon badan, ka xariifsan. Waxa weeye dadkii buu yidhi war wax kastaba anaa haya, maxaa waxaan oga baahan maxay tahay Etoobiya daba fadhiisanaynaa kan weye. Xataa waxaad arkaysaa in mataqaanaa nin dhibanaa ah oo shalay Etoobiya u xidhnaa oo uu kuleeyahay maanta Etoobiya haddaan Etoobiyaan nahay, haddaan ka nahay. War nimankani wallaahi isagii Cabdi Iley wax yar uma isdhaamaan, wax yar wax isdhaamaan. Welinkani wuxuu aaminsan yahay fikrad kii hore xabad buu rabay kii hore wuxuu rabay in xabad lagu Etoobiyaneeyo iyo qasab iyo mataqaanaa iyo qawrac iyo dil iyo ciijin iyo marjin.
Horta adeerow, horta adeerow,
Kana wuxuu rabaa af Soomaali inuu nagu Etoobiyaneeyo. Waxba isma dhaamaan labada nin, wallahi been kuma sheegaan.
Horta niyow, horta adeerow, anigu caawa laga bilaabo sidaan sheegay, caawa laga bilaabo maadaama oonan ummad haysanin oo nin waliba uu adeerkii hoosta ka galay, anigu caawa laga bilaabo horta waan kuu sheegay Mustafa Cagjar baan anuu taageero u ahay. Hadday sidaa tahayna Mustafa Cagjar intii uu meeshaa joogay qadiyad iyo mabaadii kale dhegayso, qadiyad iyo mabaadii kale aan isku haysanayoo meel kale aan u socday iyo inaan xoreeyey xitaa isagaan u socdayey.
Qasriga Xayla Salaasayna dayactirtaa ciidan qabtaa miya adoo Sacuudiga jooga inaad argacali?
Maantase markaan arkay ina qadiyaddii la baabi'iyey, TPLF in loola galay, Dadkii dadkayga xasuuqay, dadkii xitaa walaalkii baabuurka ku jiiday. Waryaa Mustafa Cagjar xaggee laga heli lahaa? Wayna soo mari doontaaye. Walaalkii baa gaadhi laga tuuray oo intii cagaha lagaga xidhay xadhig lagu soo jiiday oo shaaracyada waddooyinka ku soo dhammaaday, hilibkiisii ku soo dhammaaday. Walaalkii baa isagoo madaxweyne ah baa toorri loola dhacay oo isaga daraaddii iyo xilka say reerkan u qabanayaan toorri loola dhacay. Habeen horaad dhegaysanaysay oo hooyadii iyo walaashiiba lagu garaacay, shaaraca lagu garaacay oo ciidanka Liyu Boolisku garaaceen. Xaggeed ku aragtay? Ma ase arki doontaa madaxweynada intuu deegaankaa Soomaalida qabsado, ehelkiisana saa loo baabi'iyo? Waxaad aragtayna beraha bulshada laga wado, TPLF-tii dadkiisa baabi'isana la leeyahay waanu kugu keenaynaayoo waanu kugu dilaynaa, oo haddana geygii la wada joogo oo intaa wada dhalashada iyo wanaagga iyo ummaddani way socotaay ayaynu kugu raadgadanay, xageed ku arki? Markaase waxaad leedihiin Cabdiilayna saasuu ahaa, Cabdiilayna saasuu ahaa. War Cabdiilay anigan kula hadlaya 12 uu awowey dhalay oo ilaa aabbahay ku jira bay dileen. Aniga iyo reerkaygii bayna dhibaateeyeen oo reerkiina ay bacsay noogu mirjinayeen, gabadhiina ku dhimatay, annaana waxba la noolayn oona damiirka hadda ka fayoobeyn markaan soo xasuusto. Ina Cagjarna dad Ilaahay buu iigu xigaayo, intaan u tago waan keri kari waayey inaan dadkiisa ay galay ee ehelkaygii iyo waaxyahaygii oo dhan jarjaray, ee reerkaygii iyo hantidaydii oo dhan qaatay, ee gabadhaydii kale iga murjiyey, inaan ka argoosto waan keri kari waayey. Waxaan doonayey inaan qadiyad iyo masayr ummadeed aan gaadho, ummadduna ay igu dayato iyo wanaag baan deedeeyey. Waxaan se ogaaday meel cidlaa in la iga dhaqaaqay oo Tigree la ila galay sidaan usii daba socday ONLF. Haddana tan dadkanow aqli hala keeno. Haddii la doonayo ummaddani inay wax wada noqoto, haddii la doonayo ummaddani inay walaalowdo, Xabashina waxbay nooma hayso, Tigreena waxbay nooma hayso. Xaqeenna iyo aayaheenna aanu usoo noqonno. Una malayn maayo intii laysu yimaado inay dadkan intay aqli isugu yimaadaan ay odhanayaan maxay naga qaldan. De haddaad maanta Axmaara ay meesha kugu haysaa, anna Tigree baan keenaya, waxeennu weeye. Tigree haddaad maanta keentana, anna adeer gaashaanbuurta neetaan keenaya. Innaguna inaynu isku dhammaanno oo aqli aynu ku kala soconno aynu weyno, oo maalin walba agoonteenni iyo dadkeennii halka aynu isla dulmarro, aqli ma aha. Marka nimayahu, intaad idinku isla yaabtaan oo isku noqotaan, ummad badan oo Soomaaliyeed baa gobolka inala leh. Ummaddii reer Ogaadeen iyo weliba beesha Ogaadeen ee kaleba inala wada yaaban. Markaynu hoos ahaan u soo dhaadhacno, hungurixumadan iyo qaabdarradan intaan iska daynay ceebtan korka Ilaahay naga saaray. Dhulkan adeer maalinba ninunbay gaala keentaayoo joogaa. Kii joogaana hadduu ku dilayana oo jabhadi kuu maqan tahay ood la dagaalamaysana waa aqli. Se guddoomiyihii iyo madaxweynihii meesha la keenayba oo labada guri isku xiga inaynu dal iyo dibadba ku dirirro oynu is afgara weyno, nasiib darre aad u ballaaran weeye. Markaa aqli ha la keena baan idin odhan lahaa. Haddii kalena daadeer Tigrada soo kaxeeyo meesha adeer agoontaa la isla dulmaro.
Markii maalinkii Tigree meeshaa imaado, maalinkuu Tigree meeshaa imaado, labadana waan baxaynaa, laakiin inta ka horreysa imaado, ballan waxaan kaa qaadahayaa meeshaad joogta inaan kugu imaado oo israacno, labadeennaba aan sagrab dagaalano.
Hadashaada ku sugaya.
Laakiinse hadduu Tigree meeshaa iman waayo, waxaan u malaynayaa inaad jawaab kale adi lagaa rabo.
Oo haddaa oo taa walaal waxaan moodi shirarkii iyo xaggaa koraaban joogaabaad tidhi oon aan ka habsaamay baabaad leedahay. Confederationkan iyo waxa laynoo soo qaaday iyo dowladdana Tigreedu iyo tunka ku soo wada maadan ka warhaynine Itoobiya oo dhan laga sameeyey maadan ka warhaynine usbuucyada la eegayo inay Ogaadeen iyo soo weerarto la rabo maadan ogeyn.
Waxaan kuu sheegayaa anu
Arbalaad baan kuu salaamaya walaal, inaan khadka iskaga baxaan rabaa.
Siday u qabsadeen inaysan mar labaad u qabsanaynin, oo midaas anaa ku hubayada. Laakiinse haddii dadku iyagu ay is abaabuli waayaan oo ninkan meesha ay ka qaadi waayaan oo ay iyagu ama israaci waayaan ama dhinac isugu imaan waayaan ama intay ninkan meesha iska xidhaan ay mar Soomaalidu waxay ku xun tahay ninka meesha jooga ilaa qoomiyad kale ay ugu timaado, isagu intuu isgarta ma dhahayo warnimayahow wixii waa kan, haddii sidaan waxu wada diideen qaata, Wuxuu ku leeyahay ilaa waad habeenkii kalaba hoos baad dhegaysanaysa habeen hore. Wuxuu ilaa marka ilaa goormaan jooga hayaabi koo dhaqaaqahayabi sano noo garaacayay ee noo gumaadahayay ee noo xasuuqahayay.
Adeer, marka meesha Marka
Yaa maalinkii dambe dulinimadiisa mooda daanyeer ka soo baxay.
taa waxaa ku kalifaysa Taa waxaa ku kalifaysa adeer markuu arko
Ba afar wiiloo xabashi iyo oroma ayaa hareeraha kasii qaadeen. Ciilka adduunka maalinka ayaa qabtay. Ilaahay baa igu og, madaxa kaga dhufan lahaa haddaan xabad haysto. Ma ninkii dadkii saa arkay u gumaanahayay fulinimada iyo sidii loo qabtay baan la yaabay.
Horta mid baan horta mid baan Horta mid baan anugu kuu caddaynayaa, berri ama saa dambe way dhici doontaayoo shirqoolka dalka loo dhigay way soo socotaay. Anu mid baan kuu caddaynayaa, inuuna Mustafa Cagjarna una carari doonin, isna dhiibi doonin, halkaa uu ku dhiman doono isagii taageerayaashiisu. Anu taasaan ku caddaynaya, yaad eegi doontaa.
Ilaa maxaa ilaa ma qasriga Xayla Salaaso dayactirkiisa ku dhimanaya? Ilaan aakhirana naar baa uga horreysa. Hadduu qasriga Xayla Salaaso dayactirkiisa ku dhinto, adduunkana sharaf uma taalle, muxuu ku dhimanaya marka? Ila qof waa inuu wax ku dhintaa. Weliba hadduu ku leeyahay Soomaalinima ku dhimanaya, anaaba taageeraya, muxuu ku dhimanaya marka?
Oo adigu
Xagee?
Oo adu maxaad ku dhimanaysaa ama kaad soo waddaa ku dhimanayaa? Milisinaawi unbaad rabtaa intii loo dhiso kiniisadihii loo dhisay in loo ooyo unbaad rabtaa. Maxaad soo wadaa oon ceeb iyo dil iyo kufsi iyo ceeb ahayn?
Anigu maanta Wallahi inaan anigu hadda waxaan ka jeclaan lahaa shirarka la wadwado iyo waxaa la wadwado iyo waxa la sheegayo, waxaan ka jeclaan lahaa in Tigreega kolle dib loo eriyo, kolle Xabashida dib loo eriyo, ilaa waxa dhan isku baaba'aano, maalinka dambena ay halkaas kula basbeelaan. Laakiin haddii reer galbeedka ay leeyihiin wixii ma dhacayaan, annaga wax kasta kala farsamaynayna.
Haddaad walaalow sida
meesha in lagu imaado ma rabaan oo fadhiyo oo laga dulkeeno TPLF oo socota inaan ka hor tagaan rabaa.
Walaalow, hadda waxna waad diidan tahay, waxna waad isdhegatiraysaa. Inay reer galbeedku wax soo wadwadaan ood shirarka og tahay oo xitaa ka soo qayb galaguyood ka habsaantay waad sheegaysaa.
Etoobiya waa og tahay nimankana gacanta ku haya.
TPLF Inay imanayso oo ay waddanka soo gelaysana waad diidaysaa.
Etoobiya nimankana gacanta ku haya.
Mar aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya walaal, inaan ka baxaan rabaaye, salaadii cishaa ay dhaaftay. Haye walaal, haye walaal. Marka asxaabay, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Idinkuba adeer waad aragtaan, waad kala sarrifanaysaan. Xaaladdu waa sidaas. Ummaddii reer Ogaadeen waa la kala dilay, oona lef baa kala dishay oo gobol gobol u kala qaybisay, oo qaybna aad aragtaan maanta TPLF inay ku soo wado Ogaadeenaya sidii lagu qaban lahaa. Markaa idinkuba waad kala aragtaan. Ninkii rajo sugayadow, ONLF adeer TPLF ay noqotay. Kii igu diidan oo ama igu soo caadaya ama igu garaafaynayo, gooraan maanta ahayn baad arki doontaayoo gudaha Ogaadeenaya laysula soo galay. Waxa la daydayayaa dadkaasu daydayayaana qadiyad ummadeed iyo masayr ummadeed iyo dadkii wadaadeen waa iskaga hareen. Kooxda Samaaday iyo qadiyadiiba la wareegtay. Maanta waxay kala degtay adeer Maqalay kala degtay. Ogaadeeniyana waa lagu soo weerari doonaa, dirirtii Haarweyn baana ka dhici doonta, finalkana waa la isugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, inahaasa kusoo koobayaa.